Rabbi waan u sujuudaa, muxuu ii imtixaanaa? Sababtoo ah imtixaanka iyo sabarka waxaa lagu gaaraa darajo aan lagu gaarin cibaado badan aan lagu gaarin.
Ilaahay darajadaas sare si uu kuu gaarsiiyo ayuu ku imtixaanaa. Allah.
Bal fiiriya, jannada markay soo dhoweynayaan dadka maxay leeyihiin? Salaamun calaykum bima sabartum. Salaamun calaykum, nabadgelyo ayaa idiin sugnaaday, soo dhowaada, gala jannada. Maxaa ku hesheen? Bima sabartum. Yacni adduunkan ma ahan meel laysku abaalmariyo, waa meel laysu imtixaano. Ilaahay wuu ku imtixaanayaa sababtoo ah Ilaahay wuxuu kula rabaa meel ka saraysa. Wuu ku imtixaanaa sababtoo wuu ku jecel yahay.
Jala jalaal.
Waa maxay sababta adi lagu dooranayo? Waa lagu jecel yahay. Waxaa laga yaba inaa isweydiinaysa, haddii uu Ilaahay uu i jecel yahay, muxuu ii doortay? Sababtoo wuxuu rabaa Ilaahay subxaana watacaala codkaaga inuu maqlo, inaa u dhawaaqdid, gacmaha u taagatid. Rabbi caza wajal gacmaha u taago. Wallaahi xaggiisa waxba kama ahan in culayska uu kaa qaado. Xaggaaga unbay ka adag tahay, xaggiisa laakiin way ka fududahay. Kun fayakuun. Sidii Nebi Ayuub xaaladda ugu saaray, wuu awoodaa inuu xaaladaada uu bedelo. U dhawaaq.